Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa gaadiid dagaal oo aad u xooganaya ka soo degay dekedda magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo daabulo maraakiib lagana keenay dalka Turkiga. Gaadiidkan ayaa la sheegay kii ugu xooganee soo gaara gudaha dalka Soomaaliya inuu yahay marka la eego tirada iyo sidoo kale awooddiisa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayna waxay ka degeen dalka Turkiga. Safarkiisa ayaa mid culus. Xogo waxay sheegayaan in hub military halkaasi laga soo rarayo Turkiga, ugana qaybgelaya kulamo military oo ka dhacaya gudaha Ankara, iyadoo sidoo kale la sheegay inuu ka qaybgelayo sagootinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku soo wajahan gudaha dalka. Loolanka u dhexeeya Turkiga Israa'iil ayaana Berbera si toosa u saameynaya, waxaana muuqata in Somaliland Israa'iil markaan ay ka dalbato taageero cusub oo dheeri ah kana duwan tii hore. Haddaba waa qaabkee taageeradan? Trumpna waxaa la sheegay kadib bilo uu Maraykanku Iiraan ku haya duqaymo isdabajoog ah, markaasi cunaqabatayn iyo sidoo kale go'doomin, maamulkiisu inuu hadda ka quusay awoodda Iiraan, dantana u run sheegtay, tabartiisana ay ku soo ururtay aan wada hadalno, waa aan heshiino. Afartan qodob ayaan eegi doonaa. Waxaan ku dari doonaa sagootinta ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ee ku sii jeeda dalka Turkiga. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Waa 10-ka Agosto, maanta waa Isniin. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sida muuqaalada ka arkaysaanba, gaadiid dagaal oo tiro beel ah kana yimid Ankara, Turkiga ayaa la sheegay inuu maalmahan ku soo qulqulayo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Muuqaalada dekedda ka yimid ayaana muujinaya gaadiid dagaal oo laga soo dejiyey dekedda, kaasoo la sheegay inay ka mid yihiin gaadiidka gaashaaman ee nooca M, waa nooca BMC loo yidhaahdo Kirby, oo ay horay Turkigu la sheegay inay ugu deeqeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay ugu howlgalaan, gaar ahaan Gorgor. Imaatinka gaadiidkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan iskaashi militari oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo Ankara muddooyinkii dambe ay kordhisay taageerada tababarada ay siiso ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Tirada gaadiidkan ayaa lagu sheegay inuu aada u badan yahay, sidoo kale inuusan ahayn qaybtan oo ay jiraan qaybo ka horreeya soo gaara dalka iyo qaybo kaloo ku soo wajahan, kaasoo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray dalka Turkiga oo lagu soo dhaweeyey, waxaana halkaasi ka bilaabanaya booqasho uu ku tegey casuumaad uu ka helay taliyaha difaaca dalka Turkiya oo uu la kulmayo taliyaha ciidanka xoog. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya ayaa horey ugu sugnaa gudaha dalka Turkiga, halkaas oo uu joogay howlo ku saabsan kulamo xiriirka difaaca militariga labada wadan. Taliyihii xoogga, taliyihii dhulka ayaa labaduba ku sugan gudaha dalka Turkiga. Booqashooyinkan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana lagu sheegay inay qayb ka tahay soo dejinta gaadiidkan gaashaaman iyo hub laga soo qaadayo, iyadoo loo arko kuwo ku soo beegmay xilli labada wadan ay xoojinayaan xiriirkooda amniga iyo difaac, inkastoo culaysyo kala duwan arrintan ay ku hoos joogan yihiin. Haddaba safarka taliye Ibraahim iyo taliye Khaalid ayaa lagu sheegay labadaba inuu quseeyo arrimaha ciidamada, hubka iyo difaac. Taasina waxay muujinaysaa filashada laga qabo isbeddello waaweyn. Gaadiidkan gaashaamana loogu talagalay in ciidanka ay ka ilaaliyaan rasaasta iyo qaraxyada, isla markaana lagu qaaday ciidanka goobaha ay howlgalladu ka socdaan militariga. Muuqaalada ayaana sidoo kale muujinaya in gaadiidkan uu yahay mid markaasi xooggan. Soomaaliya iyo Turkiga ayaana sanadihii lasoo dhaafay ee si weyn u ballaarinaya iskaashiga difaac, iyadoo Turkigu siinayo tababaro ciidan, qalab, taageero militari ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Imaatinka gaadiidkan cusub ayaana qayb ka noqonaya qorshaha lagu xoojinayo awoodda difaaca ee Soomaaliya. Aan eegna wararkeena kale.
Dekedda magaalada Berbera ayaa la sheegay markaan inay qayb ka tahay goobaha loolanka ugu xooggan iyo bartilmaameedka Israa'iil iyo Turkiya. Waa qodobkeena labaad. Somaliland ayaa la sheegay inay si weyn uga soo muuqanayso loolanka Turkigu markaas uu ka soo horjeedo ee Israa'iil ay hogaaminaysa ku wajahan aaggan Geeska Afrika, gaar ahaan aagga Baabulmandab. Warbixin lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Middle East Eye Memo ayaa lagu tilmaamay in Somaliland aysan ka koobnayn qorshaheedu mid ku wajahan kaliya diidmada midnimada Soomaaliya, balse qorshaheedu yahay inay xambaarsan tahay fallaaro waaweyn. Gacanka Cadmeed, gooban ka fogeyn Baabulmandab, marinbiyoodka muhiimka ah istaraatiijiga, ayay ku taalaa Somaliland. Taasina waxay ka dhigan tahay meel quwadaha kala duwan ay aada u danaynayaan, gaar ahaan xilli Badda Cas ay noqotay goob u ah amniga ganacsiga caalamka mid aada u muhiima. Dalalka Turkiga iyo Masar ayaa si cad u taageera midnimada Soomaaliya, halka Israa'iil ay doonayso xoojinta cilaaqaadka Hargeysa aqoonsiga kadib. Etoobiya dhankeedu waxay si gaara u danaysaa gelitaanka marinbadeed, laakiin uma suuro gelin hadda kadibna lama xaqiijin karo. Somaliland waxaa la sheegay in arrinteedu si tartiib tartiiba uga sii gudbaysa Soomaalida, galayso goobo waaweyn. Madaxweyne Ciro ayaa dhowaan laga soo xigtay in haddii dowladda dhexe Soomaaliya wadahadal ay doonayso, Talaabiib la isugu tago. Loolanka Badda Cas ee sii xoogaysanaya waxuu yeesho saameyn toos ah oo ku saabsan mustaqbalka xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaan isku dheelitirka awoodaha gobolka Geeska Afrika, taasoo lagu sheegay qodob marka dib qiimeyn muraajiciin lagu sameeyo kuu soo bixinaya sawir ku saabsan in Hargeysa, Muqdisho berri ay xabadda isku ridaan iyagu. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa dhinacyada kala kulaalaya siday u kala fogaadeen loolankan inuu ka baxsan yahay dhulka Soomaalida uusan ku ekayn oo uu gelayo ilaa Eritrea, ilaa Jabuuti, dhinacana ilaa Yemen, taasoo lagu sheegay qodob culayskiisa. Haddii Israa'iil ay ka soo horjeeda kooxda Yemen ee Iiraan ay taageerto, dagaalna ay kula jirto, Sacuudiga, Turkiga iyo Masarna isbahaysi ay wada galeen iyo Bakistan kana soo horjeedaan kooxda Xuutiga Yemen iyo Israa'iil, doodo kala duwan ayaa halkaasi ka dhashay, qaab leysku qabadsiiyaan ay aad markaasi u culusta. Waa marka la eego loolankaas iyo saameynta uu ku yeelan karo Soomaaliya. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inay markaan danta urur sheegtay, derbigana uu soo taabtay, duruuftiisa ku saabsan joogitaanka Maraykankana ay caqabad ku noqoto dagaalka Bariga Dhexe. Trump ayaa sheegay kadib bilo Maraykanku uu ku hayay duqaymo iyo cunaqabatayn, go'doomin maamulka, hadda inuu si hoose uga shaqaynayo sidii xaalad loogu wajihi lahaa wadahadal guuleysta. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu markaasi la socdo sicir bararka sii kordhaya iyo xaaladda dhaqaale burburka ah ee dunida. Trump ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay arrintaasi in sababteed isaga uu leeyahay, waa marka loo eego warbixinta ay qorto wakaaladda wararka Reuters. Trump ayaa la sheegay in culays weyn uu markaan ka muujinayo dhammaan dagaaladii la qaaday, waxaana uu muujinayaa in markaan heshiis lagu galo arrimaha kale ka baxsan doodaas. Dabcan isbeddel xooggan uu ku yimi marka la eego warbixinta maanta. Turkiga iyo sidoo kale waxaan ku laabanayaa ciidanka xoogga. Xerooyin ku yaalla gudaha dalka Turkiga waxaa lagu soo gebagabay tababar ciidankaas, waxaa loo soo raraya Soomaaliya. Xerada Turki Sooma Muqdishona waxaa laga sogotiyey ciidankan.
Gorgor ha noolaato! Guutada 22aad ha noolaato!
Taliya, ku soo dhawaaw guutada 22aad ee qaybta koowaad ee Gorgor iyo urur ka mida guutada 20aad. Taliyaad!
Tababarkii aasaasiga ahaa oo askariga, haddana dalka dibaddiisa waxay aadaysaan taqaquskii military haddii aan laydmo. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo. Dal baad tegi doontaan, walaalaheena tababar u degi doontaan haddii aan laydmo. Ciidamo hore lagu tababaray Kuwa dambe lagu tababari doono haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa qof walba wuxuu matalayaa Soomaaliya. Askari qaran baa tahay, calanka Soomaaliya garabka kugu xiran, waxaa tahay safiir dalkaaga. Markaad tegtid dalkaaga baa matalaysaa. Dugsi laydin geyn doono Isbaarta haddii Alla idmo, ciidamo kala duwan baa ku tababarta. Waxaan rabnaa ciidankii, maadaama guutadii 22aad qaybta koowaad kumaandooska Gorgor ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin, meeshaa sharaf iyo karaamo inaad ku tagtaan, sharaf iyo karaamo uga soo noqota haddii Alla idmo. Aan war xun idinka soo yeerin, idinkama soo yeeri maayo, anaa og, laakiinse wanaaggiinna mar walbeeta inaan maqlo. Hadda shalay waxaa soo qalin jebiyey qaybta guutada 21aad baa soo qalin jebisay, si wanaag lahay ku soo dhammaysatay, shaaba sharafyaa la soo siiyey. Adinkana intoo kale insha Allahu bilaahi kariim madi doontaan. Waxaan rabaa dalka walaalaheena oo aad tegaysaan, weli askari Turkiya oo meel si qaabil u taaga dalka Soomaaliya ma ku aragteen? Adinkuna saas kaleetaa laydinka rabaa. Halkan sharaf bay nagula joogaan walaalaheen, sharaf bay nagula howlgalaan, sharaf bay macallimiin ku yihiin, nagula tababartaan, ciidankayna ku tababaraan. Intaas iyo in lamid ahaa la rabaa. Adinkuna xagga inaad ku muujisa haddii Alla idmo, oo aan maqlo wanaaggiinna, aan maqlo haddii Alla idmo. Soo laabadkiinna waa is arki doonnaa haddii Alla idmo, xaggana waa kugu imaan doonnaa. Waxaan rabaa ama baxaasaa tihiin, guuliyo gobonnimo idin rajaynayaa. Allah idin garab galo, nabad ku tagaa idin leeyahay, nabada noogu soo noqdo. Waxaan rabaa markasteeta askarigu askari waa dishibiliin. Waxa walba waxaa laga soo qaadaa askariga. Askari kow waxaa la dhahaa markuu askari ka soo xaranayo. Bal hadda haddii lagu dhaho shaksinimadaada dishibiliinku kow wey, qalabkaaga siiruu noqonayaa. Siira haddii hal siira lagu daro maxay noqonaysaa? 10 soo noqon mayso. Tuutahaaga ku darso, laba siiray noqoto, 100 bay noqoto. Mushaarkaaga ku darso, 1000 bay noqoto. Wax alla wixii markaa mas-uuliyada lagu dhibay ku darso, siiro, 10,000 bay noqoto. 100,000 markay sii marayso, haddii dishibiliinkii oo hal ahaa haddii laga gooyo, inta kale maxay noqonaysaa? Yah, eber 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 ama siiro siiro siiray noqonaysaa. Halka marka waa dishibiliin. Askari waa dishibiliin. Waxaan kula dardaarmayaa dishibiliin. Askariga haddii dishibiliin laga helo, waxaa kaleeto dhan waa lagu dulqaadan karaa. Askari waa dishibiliin. Allah idin sharfa, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa mar walbeeto inaan idinkula dardaarmo ciidamo idinka horreeyey oo halkan ku tababartay oo si wanaagsan ayaguna meesha uga soo baxaa jira. Guuto nasiib baad u yeelatay maanta inta guutada 22aad dhammaanteed. Awal ururada yurub yurub baan arki jir. Guutada 20aad su'aalaha kuma dhamma. Aaway taliyii guutada? Taliya ururkii aaway? Askari xun, askari xun askarta inuu ka mid noqdo oo waktiga kaa lumiyo waa xaaraam.
Waa isla qaadan, taliya.
Yah, ma isla qaadateen?
Waa isla qaadan, taliya.
Askari aan dalkiisa diyaar u ahayn inuu difaaco, inuu waktiga naba lumiyo rabno. Ka dhex qabto, waxba naafici maayo. Mid fiican baan ku bedelanayna. Iska daa adoo anoo taliya qayba ba haddaa maanta to aan inta laysiibaa mid kale la keenaya, warkaasu mayna anfaca. Waxaan kala dardaarmayaa mar kasteeto in salaadda Ilaahay la tukado, la isku xirnaado, la amar qaato. Askari amar qaadasho laga waayo askari maahan. Askari sharciga diinta Islaamka aan u hoggaansanayn askari maaha. Kow waa inuu salaada tukadaa, dadka Islaamka hantidooda u ilaaliya, iskana ilaaliya, midda uu hayo iska ilaaliya, ilaaliyaana. Qorigaa waxaa lagu leeyahay isku ilaali, iskana ilaali. Hooyada Soomaaliyeed oo qoryaha ka keenta baadiye iyo midda ka keenta ariga soo safarsata, Riday soo safartata canshuurteedii, riday markay gadata canshuurteedii baa mushaar lagaaga dhigaa. Ayadaasaa la rabaa inaa ilaalisid. Askari xoogga dalka Soomaaliyeed markaa ka mid noqotay, xibin xoogga dalka Soomaaliyeed markaad noqotay, Raas Caseyr iyo Raas Gamboni hooyada Soomaaliyada joogtaa waajib kaa saaran yahay, ayadaa u adeegaysaa. Hooyada waa ku dhashay, xushmiya wanaag bay kugu leedahay, waxaad haysatay wax ka sii, laakiinse inta hooyo Soomaaliyeed hooyadaaday la mid tahay, ayadaa mas-uul ka taha, ilaaliyaha qarankaa taha. Warwarkayga ma la fahmi? Ilaaliyaha qarankaa tahay, hala ilaaliyo qaranka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, shacabkan hala ilaaliyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay nabad ku taga, nabadna noogu soo laabta haddii alla idmo. Soomaaliya ha noolaato, xoogga dalka ha noolaado, Gorgor ha noolaato, guutada 22aad ha noolaato, adinkuna noolaado. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Allah yasharf.
Waa dardaaranka taliyaha qeybta koowaad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Saahid Jaamac Faarax, nin lagu magacaabo oo sagootiyey ciidankaas guutada 22aad ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Wararkaasi waa kuwa ugu waaweyn qaybtan aan ku eegaynay. Warar kale ayaa jira. Wararku waa isdaba joog, xogtu waa deg deg, dabagalku waa xasaasi. Ila joog xilli walba.